بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan hambalyo, duco iyo dardaaranba aan isugu daraya xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland laga bilaabo 2019-ka bilowgeeda ilaa 2024-ka. Mudanayaal iyo marwo, waxaan Alla idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaan Rabbi idinku fidnayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idinku asturo oo idin ceeb asturo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idin garab istaago. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa caza wajal, muqallib lquluub, qalbigiinna inuu sugo. Rabbi inuu guidance idin siiyo oo uu idin hago oo uu idinku hago dariiqa toosan. Laba talo oo idiin gudboonaadaba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu midda toosan idinku toosiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuusan idinku ceebayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo adduunyadana kuwo sharaf iyo cizi kaga hela hawsha iyada ah ee dhabarka loo saaray, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa uu ajar ka siiyo inta uu waafajiyo dariiqa saxa ah, hawsha tan ka waafajiyo, dabadeedna uu ajar ka siiyo cadiim ah ayaan Rabbi idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uusan idinka dhigin kuwo ximihiisa gala oo xadgudba, inuusan Rabbi idinka dhigin baan Rabbi subxaanahu wa tacaala idin weydiinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xiga, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay xaaladda dalku uu ku sugan yahay maanta waad la socotaan oo waad ka dheragsantihiin. Xaalad adag baa idin sugaysa. Xaaladda aad ogeydeen oo Puntland ay soo martay, xaaladda laga yaabo inaad hiifayseen oo aad haaraamayseen oo aad ka xumaydeen Puntland inay ku jirto, mudanayaal iyo marwooyin, ayaa idin sugaya maanta in aad wax ka qabataan. Dhab u qaata mas'uuliyadda, mudanayaal iyo marwooyin. Agoontii baa idiin dayacan, waayeelkii iyo intii xanuunsanayd baa idiin taalla, amni darrada iyo dadka la laynayo ayaa maanta idin horyaal. Xaaladda dhaqaale ee burburka ah iyo lacago faalsaa oo la daabacay oo dalka yaacaya ama la daabacayo ayaa idin horyaalla. Siyaasad la walaaqay ayaa idin hortaalla. Waxaa maanta laydinka rabaa waxyaabo badan oo dayacmay oo si rasnaan ah u dayacmay oo aad iyo aad u dayacmay oo aynu ku ceebaysannahay haddaynu nahay reer Puntland, oo aan la ina ka filayn xaqiiqatan, ayaa maanta idinka idin horyaalla oo laydinka rabaa in aad kala gurtaan. Mudanayaal iyo marwo, haddii Rabbi idiin gartay maanta hawsha iyada ah oo bulshadiinnu ay idiin garatay, yaan la idinka niyad jabin, qalbi jab yaanay laydiin qaadin oo xaggiinna aanay ka iman. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laydinka sugayaa hogaamiyihii 5ta sane ee soo socota dalkan daadihin lahaa iyo dhaqangelinta shuruucdii dalka, samaynta heshiisyo bulsho ay leedahay iyo ku toosnaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ayaa laydinka doonayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinka digayaa, mudanayaal iyo marwooyin, rishwa, inaad malcuunin noqotaan oo lacnadii Ilaahay idinku dhacdaan idinka digaya. Waxaan idinka digayaa in mas'uuliyaddaa la idin saaray inaad cadaabta Ilaahay oo ku mudataan, adduunkana khizi aad ku mudataan, aakhirana aad cadaab ku mudataan baan idinka digaya. Waxaan mar kale Alle subxaanahu wa tacaala idiin weydiinayaa inuu idin sugo. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.